Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa xadiidka 92aad. Qaala almualifu xafidahu llahu tacaala: wacan Kacbi bni Ciyaadin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi saxaabigaasi: samictu, waxaan maqlay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, isaga oo leh: ina likulli ummatin, ummad walba waxaa u sugnaaday, fitnatan, imtixaan lagu ibtileeyey, wa fitnatu ummatii, aniga ummadaydan imtixaankeeduna, almaalu, maalka weeyaan. Akhrajahu Tirmidiyu biisnaadin saxiixin. Ina likulli ummatin, ummad waliba waxay leedahay, fitnatan, imtixaan, wa fitnatu ummatii, ummadaydan imtixaankeeduna, almaalu buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, xoolaha weeyaan. Akhrajahu Tirmidiyu biisnaadin saxiix. Xadiidkan iyo kii xalay u dambeeyeen soo qaadanay waxa ay tilmaamayeen adduunyada inaan lagu mashquulin oo aakhiro aan lagaga mashquulin. Laba arrimoodna in la kala fahmo ayaa muhiima sidaynu tilmaanay. Adduunyadii inaad ka shaqaysato lama diidana, bal haddii xaas iyo carruur aada leedahay inaad u shaqaysaa dee waajib bayba kugu tahay. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yaquut. Qofka waxaa dembi ugu filan dadkii ay waajib ku ahayd inuu biiliyo inuu dayaco, intaasaa dembi ugu filan. Casa wajallahan kaga sii tegaya dadkan, intaasi kaa saari mayso de iskuma hadlaynaysidoo sahay baad sii qaadanaysa, soo ma? Marka ubadka iyo ciyaalka Ilaahay baan kaga tegaya, damee shaqaynaysa, Ilaahay asbaab la kaalay buu ilan yidhi. Marka waxay tilmaamaan ninbaa khuruuj buu baxayo, dabadeedna xaaskiisii iyo ciyaalkii wuxuu yihi: casa wajallahan idinkaga tegay. Wax biilowgamuu tegin. Markaa waxay sheegaan markaa islaantii casa wajallahaba iyadu waxay u haysatayba ninkan dukaan kale, dukaankiun bay ka soo qaadata afartii bilooduu maqnaa, iyadoo dukaankuun bay la macaamilaysa. Casa wajallahan la sheegayaba dee ninkan dukaankay u haysatayba. Ninkii markuu khuruujkii ka soo laabtay ayay ku tiri: dee lacagtuu casa wajalluhu kugu leeyahana iska bixi tii dukaanka. Marka iyadu de si logicayd bay u fikiraysayo, qofku waxa waajib ku ah inuu xaafadiisa bil uga tago. Xajkiiba waajib kuguma aha haddii sahayba aanad haysanin aad ku xajido, oo waxa weeyaan sahay ku geysa oo kaa soo celisa haddaanad haysan, xajku waajibba kuguma aha. Haddii lacagta aad ku xajiyeyso ubadkaaga biilkoodii aanad hayninba, lacagada ku xajido kalaad haysata, lakin ubadka biilkoodii ma haysid, xajku waajibba kuguma noqonay. Waa inaad haysato dadka aad biilaysay waajibka kugu tahay lacagtii aad waxa wey intaad maqan tahay oo dhan ay biilan lahaayeen, adigu waxaad ku tagtood kusoo noqotona waa inaad haysato. Marka horta taa inaynu kala fahanaa waa muhim. Adduunyada markaa inaad ka shaqaysato laguma diidana, laakiin waxaa la diidan yahay muxuu yahay? Laba arrimood baynu ihi xalay, intaasun ha iloobi. Adduunyadu laba arrimood hadday sabab kugu noqoto way dhaleecaysan tahay. Adduunyadu hadday sabab kugu noqoto inaad dembi samayso oo meel xaaraana aad ka soo shaqayso oo lacag xaaraana aad markaasi ka shaqaynayso, adduunyadaas way kulu goynaysa, tii loo baahnaa ma so waadix maantaas. Laba, adduunyadu hadday sabab u noqonayso waajibku Ilaahay ku saaray inaad ku dayacayso, meel baad ka shaqaysaa, meesha aad ka shaqayso salaadii lagumaba ogola inaad tukataba, inaad salaad tukato cidi kuma ogola, ama qaabka shaqadu ay tahay baa waxa ay keensanaysaa inaad salaad isdaysaan, adduunyadaasina khayr kuma laha. Mar hadday sabab u noqonayso inaad waajibkii Ilaahay ku saaray aad dayacayso, iyaduna khayr kuma leh. Labadaa wixii ka soo hadhay inaad xalay waxaynu tilmaannay adduunyadu gacantaada ay ku jirtee qalbigaaga aynay ku jirin, ha ka daba dhicin. Nebigu wuxu odhan jiray calayhi isalaatu wasalaam oo ducooyinkiisa ka mid ahaa: allahuma laa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaga cilmina. Hamigayga ugu weyn ha ka dhigin adduunya Ilaahay, janno waa inu noqoto iyo raallihaanshaha Ilahi subxana wa tacala. Cilmigaygu halkuu ku dhammaadana adduunyaha ka dhigin buu odhan jiray. Axaadiista rasuulku adduunyada uu kaga digay aad bay u fara badan yihiin in qaabkaa loogu mashquulo. Waxaa ka mid ah xadiidku rasuulku laha calayhi salaatu wasalaam: tacisa cabdu dinaar, tacisa cabdudirham, tacisa cabdulqatiifa. Waxaa hoogay oo khasaaray lacagta diinaarka la ydhaa qofka addoonka u noqday, lacagta dirhamka la ydhaa qofka addoonka u noqday, dharka qofka addoonka u noqday, Wuu hoogay buu rasuulku yihi, kaasi oo khasaaray. Macnaheedu waa maxay? Lacagtaasi uu ka shaqaynayo ayaa addoon uu noqdayo, adduun iyo aakhiraba way seejisay. Marka adduun iyo aakhiraba way seejisay. Aakhiradiisii salaad haddii la idhaha kaala tuko, wuxuu ka jecel yahay dirhamka iyo diinaarku daba cararay. Adduunyadu waa qofkay labadaas arrimood sabab ugu noqoto, waa qof dhaleecaysanoo rasuulku waa kaa ku tilmaamaya addoon inuu adduunyadii u noqday. Marka kaa rasuulku uu habaarayo, waa idaa shiika falantaqash, qodaxii hadday xataa muddo kaasi Ilaahay kama saaro uu rasuulku. Arrimuhu hadday ku adkaadaan Ilaahay uma fudaydiyo. Waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lacag baa waxaa looga keenay waddanka Baxrayn. Dabadeedna saxaabadii ansaarta ahayd oo baahnaa ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaaddii subax masaajidka kula soo tukaday, iyagoo nebiga wax weydiisanaya. Faqri ba ahayd. Rasuulku u dhow la caddeey, u fahmay waxay u socdaan. Marka wuxuu uhi: wallaahi ma alfaqra akhsha calaykum, inaad faqiirin noqotaan idinka cabsan maayo, faqri inuu wax idin yeelay idinka cabsan maayo, walaakin akhsha calaykum an tubsada calaykum addunya, waxaan idinka cabsanayaa adduunyada in laydin waasiciyo, fatanaafasu kamaa busidat calaa man kaana qablakum, oo dadkii idinka horreeyey sidii loogu ballaadhiyey idinkana laydinku ballaadhiyo. Dabadeedna fatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha, oo dadkii idinka horreeyey siday ugu baratameen idinkuna aad ugu baratanto, taasaan ka cabsanaya. Fatuhlikakum kamaa ahlakathum, dabeedna adduunyadu ay idin halaagto sidii kuwii idinka horreeyeyba ay halaagtay, taasaan ka cabsanaya oo rasuulku alayhi isalaatu wasalaam. Dadka maxaa keena inay isnacaan? Waa adduunyo. Maxaa keena inay isxaasidaan? Waa adduunyo. Maxaa keena inay colaadi dhex gasho? Waa adduunyo. Laba ninoo wada qoslaya ayaa nin arkay, markaasuu yihi: lexe jeclaan idin dhex marin, lexe jeclo ayaan idin dhex marin. Macnaheedu waa maxay? Hadday lexe jeclo idin dhex marto oo adduunya isku qabsataan, saa umidaan wada qosasheen. Wadaadada waxa weeyaan iska dhaaf waranle iyo wabiine, wadaaddo fara badan waxay isku hayaan waa adduunyo, oo iyagiiba ka nabadgeli waay fitnada ay wadato baashaas. Marka halisteeda leedo rasuulku saasuu uga sii cabsanay. Marka le rasuulku wuxuu lahaa alayhi salaatu wasalaam: ina addunya xulwatun khadira, adduunyadu xagga midabka marka la eego cagaar weeyaan, soo jiidasha leeda, indhahaaga way soo jiidanaysa. Xagga dhadhanka marka la eegana xulwa, way macaan tahay. De maxay taasi keenaysaa marka inaad ka daba dhacdo de, soo ma? Rasuulku wuxu alayhi salaatu wasalaam: fattaquu dunya, war adduunya iska ilaaliya rag iyo dumarow, wattaquu nisaa, si gaarana ragow dumarka iskaga ilaaliya adduunyadaas. Wa ina allaha mustakhlifukum fiiha fayandura kayfa tacmaluun. Ilaahay kuwo adduunyadaa maamulo idinka dhigi doona, wuxuu eegi doonaa bal waxaad samaysaan, in adduunyadaasi aakhiro idin lowsiisay iyo in kale. Ka digtoonaada, waa imtixaan. Saas sidoo kale nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam adduunyada ninkii ugu nicmo badnaa ee gaalada ka mid ahaa aakhiro marka la tago inuu iska iloobi doono. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: yu'taa biancami ahli dunya min ahli nnaar. Waxaa la keenaya adduunyada ninkii ugu nicmo badnaa ee ehlu naarka ka mid ahaa ayaa la keeni doona, waa ninkii adduunyada ugu nicmo badnaa. Fa yuqmasu fi nnaari khamsa, hal mar baa la quusinaya naarta, markaasaa laga soo saaraya. Waxaa la weydiin doonaa: hal mara bika naciimun qad, weligaa nicmo ma ku soo martay, weligaa barwaaqa ma aragtay? Markaasuu odhan doonaa: laa wallahi yaa rab, maa mara biya naciimun qad, ilaahu adaan kugu dhaartay weligay nicmo maan arkay. Hadda been kama ah isaga, taaga sax buu isaga ka tahay markanuu dhaaranayo, laakiin maxaa ilowsiiyey wixii nicmo ahaa ee adduunyada ku haystay? Halkaa mara naarta la quus ma qiime leeda marka adduunyadu. Saa daraaddeed baa dadkii wan wanaagsanaa nin ka mid a ayaa wuxuu yidhi: aniga iyo boqorrada hal maalin baa noo dhexeeya buu, aniga iyo boqorrada hal maalin baa noo dhexeeya. Waayo buu yidhi, wixii shalay toole dhacay isaguna nicmadii shalay toole uu haystay waxba kama xasuusta buui, aniguna dhibaatadii shalay soo martay waxba kama xasuusta buui. Horta shalay halkaa inoo dhig, berri toolana waxaanu waxa weeyaan noqon doono isaga iyo anigu midina ma oga, iyadana halkaa inoo dhig. Maxaa soo hadhay bu? Maanta maantumaa noo dhexaysa buui. Marka soo arki mis waxaa la keeni doonaa, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, adduunyada ninkii ugu dhibaatada badnaa ee ahlu jannaha ka midka ah, fa yuqmasu fi ljannati khamsa, hal mar baa jannada isagana la quusinaya. Waxaa lagu odhan doonaa: hal marat bika shiddatun qad, weligaa allaha dhibaata ma ku soo martay? Isna wuu dhaaran doonaa: allah wallahi yaa rab, maa mara bii bu'sun qad walaa ra'aytu shiddatan qad, weligay dhibaato maan arkin buu odhanay. Hal maroo la quusiyey jannada ayuu isna ku iloobi doonaa. Waxaa ka mid ah axaadiista rasuulku calayhi salaatu wasalaam Uu adduunyada qiimo la-aanteeda uu ku tilmaamay xadiidkii Jaabir. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin isagoo saxaabada la socda ayaa waxa uu soo maray orgi yar oo dhicisa oo dhaga yaryar oo bakti ah. Dabeedna rasuulku saxaabada su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yihi: "Ayukum yuxibu an yakuuna lahu hada bidirhamin?" Kuma ayaa jecel in orgigaa yare baktiga ah ee dhagaha yaryar hal dirham uu siisan lahaa oo laga iibin lahaa? Saxaabada waa yaabay. Maxaan ku falinaa, rasuulka Ilaahi, waaba baktiye. Rasuulku wuu kasoo daadego, wuxuu yihi: "Ayukum yuxibu an yakuuna lahu?" Waayo bilaashyaa ku qaadanaya hal dirham oo diidana siisataan soma, kumaa jecel inu bilaash ku qaato orgigaa yar baktiga? Markaasa: "Ya rasuul Allah, wallahi low kaana hada xayan lakaana cayban." Hadduu noolaan lahaaba ban cid waxba ku fasheenba. Orgi yar oo dhaga yar yar dee cidna waxba kuma fasheen isagoo nool, fa kayfa huwa meyit, isagoo baktiya se cid odhan. Nabigu wuxu yhi, halkuu u socday markaa waa halkan. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Wallahi laladunya ahwanu cinda Allahi min hada calaykum." Baktigaa yar, orgigaa yar baktigaahay agtiina siduu ugu liito waxaa ka daran adduunyadu ilahay agtiisa si ugu liidato. Qiimo male. Wax markaa aad walaalkaa ku colaadisa ma aha, waxaad qaraabadaada ku goysa ma aha, waxaad cid ugu dagaalanta ma aha. Sababtu maxay tahay? Ama iyada ayaa kaa tegi doontaa, ama adiga ayaa ka tegi doona de, soo ma wada joogaysaan. Saa daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa: "Laa taduumu addunya liaxadin." Adduunyadu qofna uma joogto, walaa yaduumu laha axadun, iyadana qof uma joogo. Waa la isweydaaranaya, waa la isweydaaranaya. Waxay odhan jireen dadkii xikmadyahanka ah: "Addunya daaru man laa daara lahu." Adduunyadu waxa ay daar iyo guri u tahay qof bilaa guriya, qof aan aakhiro meel ku lahayn ba adduunyo meel mooda. Wa maalu man laa maala lahu, qof aan xool haysan ba iyada moodo xool. Walaha yajmacu man laa caqla lahu, qof bilaa caqligunba iyada wuxuu urursada. Kulli waad kasii socotaaba. Marka meel lagu habsaamo ma aha. Abu Isxaaq Alalbira waa kii lahaa: "Walam tukhlaq litacmuraha walaakin litacburaha fajidda lima khuliqta." Adduunyada waxaa loo yaqaanaa daaru lcubuur, waa meel laga tallaabo, waa bridge laga tallaabo. 80 sanaa laga yaabaa inaad joogto, 70 sano, 60 sano, ka ugu badan 100 sano, 110 sano, 120 sano. Waa bridge laga tallaabaya. Marka walam tukhlaq, laguma abuurin, litacmurahaa, si aad adduunyadan u camirto oo daar iyo guri iyo meel aad degto uga dhigato ma aha waxa lagu abuuray, walaakin litacburaha, inaad ka tallowdo oo sahay aad kasii qaadato iimaaniyo camal saalixa lagugu talagalay. Ee fajidda limaa khuliqta, waxa lagu abuuray ku dadaal buuri. Waxay tilmaamaan Nabiyullaahi Sulaymaan oo dee boqor ahaa ood garanaysaan ayaa boqortinimadiisa niman ay jeclaadeen. Dabadeedna nimankii wuxuu ku yidhi: "La tasbiixatun fii saxiifati mu'minin khayrun mima uctiya bnu Daawuud" buu yidhi. Waxa weeyaan subxaana Allah qof mu'min uu yidhaahdo oo dhinaca wanaagyadiisa loogu qoro ayaa waxay ka wanaagsan tahay ina Daawuud oo Sulaymaan ahay wuxuu haysto oo boqortinimo ah oo dhan. Waayo buu yidhi, tasbiixdaasi, subxaana Allahdaasi, qofka way u joogaysaa ilaa qiyaamaha ajarkeeda la siiyo, soo ma? Laakiin adduunyadana way dhammaanaysaa buui. Halkaasuu ka tusiyey. Marka adduunyada rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka muminka jeel inay u tahay. "Addunya sijnu lmu'min wa jannat lkaafir." Marka la eego nicmada dadka mu'miniinta ah Ilaahay jannada ugu diyaariyey, adduunyadu jeel oo kale ku noqonaysa qofkii muminka. Waayo waxa lagu odhanayaa waajibkaasaa ku saaran, waxaa lagu odhanayaa waxaasaa xaaraankaa, soo ma? Waxaasaa intaa iska ilaali, xayndaabkaasi ha dhaafin. Qof mu'mina markaa tahay amarkii Ilahay baad qaadanaysaa. Dabeedna jeel bay kugu tahay marka lagu eego nicmada jannada kugu sugaysa. Wa jannat lkaafir, gaalkase jannay u tahay marka loo eego ciqaabka aakhiro ku sugay. Saa daraaddeed ba Ibnu Xajar, imaamkii la odhan jiray oo qaadi lqudaat ahaa, nimanka yani waxa weyaan qaadi buu ahaa markaa weyn imaamkaasi, isagoo markaa dee barwaaqaysan baa nin yuhuudiya oo faqiira ayaa u yimid. Xadiiskan uu sheegay. Marka xadiiskan suu sax ku noqonayaa buuri uu rasuulkiinu leeyahay adduunyaduna gaalka waxay ku tahay janno, muminkana jeel bay ku tahay. Toodiin adiga nicmaystay ee faraska saaran, aniga igi gaalkaa yuhuudigaana toona faqiirka ee silcay. Xadiisku suuda waan sax, macnihiisa bal ii sheeg buu ku. Meel dhow buu ka tuso, wuxuu ku yihi: adigaagan yuhuudiga ee faqiirka ee adduunyada ku silcaya, marka la eego aakhiro cadaabka ku sugaya nin janno ku jiraad ka dhiganta. Anigaygan barwaaqaysana faraska saaranna, marka la eego jannada nicmada igu sugaysa, nin jeel ku jiraan. Ninkuu soo islaamay Iminkaaban yaabanahay buu ihi inay halkani janno ii noqoto. Dee ma shaqaynaysa buu ihi, iska soo islaamay ninkii. Markaa adduunyadu waa nooca. Rasuulku mar kale wuxu alayhi isalaatu wasalaam: izhad fi dunya yuxibuka annaas, izhad fi dunya yuxibuka Allah. Adduunyada iskaga zaahid, Ilahay baa ku jeclaan doonee. Wazhad fi ma cinda annaas yuxibuka annaas. Dadku waxa gacantooda ku jirana dan ha ka gelin, dadkaa ku jeclaan doone. Adduunyadu markaa qiimaha noocaasay leedahay oo qofku inuu waxa weyaan aakhiradiisa uga shaqaysta ayaa aynu u joognaa. Lacagta aad shaqaynaysaana ha noqoto hee to aad aakhiro ku xisaabtamayso. Nabigu wuxu alayhi isalaatu wasalaam: yaquulu bnu aadama maali maali. In aadan wuxuu odhanayaa xoolahaygii, xoolahaygii, xoolahaygi. Wahal laka min maalika ilaa maa akalta faafnayta aw labista faablayta aw tasadaqta faamdayta. Xoolahaagu waa saddex noocun bes. Waxaad lacag haysataa imika dib u eeg adugu, waa saddex un. Waxaad ka dhimanaysa iyada halkaa naga dhig. Intaad imika haysateed wax qabsataa waa waxaad cunto ku cunto oo saa ku baabaa suuligaad geynaysa, iyo dhar aad xidhato oo kugu dul baaliyooba, iyo inaad sadaqaysato. Keebaa ku hadhaya marka adiga? Sadaqada. Marka alhaakum atakaathur, waxaa idin mashquuliyey buu Ilahay yihi inaad farabadsataan xoolaha, ubadka, xaasaska, xataa zurtum almaqaabir, ilaa aad ka dhimateen. Hawshaasaad ku jirteen, aad ku mashquulsanayda. Marka taa inu qofkii xaalkiisu saa noqdo maa. Nabigu wuxu alayhi isalaatu wasalaam: adduunyadu laa tacdilu cinda Allahi janaxa bacuuda, low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuudatin maa saqaa minha kaafiran sharbata maa. Adduunyadu hadday Ilahay agtiisa qiimo lahaan lahayd oo baalka kaneecada ay qiimo intaa leeg ay Ilaahay agtiisa ku lahaan lahayd, gaal biyo kama u cabeenba. Laakiin maadaama Ilahay agtiisa qiimo ayna ku lahayn, gaalkii halkaas ka nicmaystada. Laakiin jannada nicmada ma helaya? Maya. Jannadu qiimay leedahay laan iyadu. Adduunyadu markaa xaalkeedu waa ka. Waxaa loo bahanya marka qofka mu'minkaa inuu ka shaqaysto iimaaniya, camal saalixa ka shaqaysto, xoolaha uu shaqaynayo uu sadaqaysto oo uu wax ula baxo. Xaalka uu ku jira adduunyada ahna, culimadu waxay idhahdaan haddii xagga aqoonta iyo cilmigana iyo cibaadadana dadka kaa sarreeya la eega, adduunyadana dadka kaa hooseeya la eega. Oo nabigu wuxu uhi alayhi isalaatu wasalaam: unduruu ilaa man huwa asfalu minkum, dadka idinka hooseeya eega, fa huwa ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Taasaa u mudan nicmada Ilaahay inaydan yasin. Haddaad guri ku jirto laba maqsina, ka maqsinka ku jira eeg. Haddaad maqsin ku jirto, ka buulka ku jira eeg. Haddaad buul ku jirto, ka sandaqada ku jira eeg. Haddaad sandaqada ku jirto, ka buulka ku jira eeg. Haddaad buul ku jirto, ka derbiga jiifa eeg. Ka kaa hooseeyo mar walba eeg. Nicmada Ilaahay og aad haysato qiimaha leedaad ogaan doonta. Waxa weya caafimaadkaad haysato eeg. Haddaad ay ku xanuunayso, ka isha beele eeg. Haddaad il laadahay, ka labadaba la eeg. Haddaad labadaba la eeg, ka dhagaha la eeg. Dhagalaan iyo indhalaan iskugu biira. Nicamka Ilahi subxana wa tacala ma la koobi karaa? Maya. Laakiin cibaadada iyo cilmiga qofka kaa sarreeya la eega, saad u hiigsata dee, ka kaa hooseeya ha eegin. Safka hore ka laazimayaad eegaysaa cibaadada, isniintii khamiista ka soomayaad eegaysaa, waxa weeyaan salaadaha sunnayaasha ka ilaalinayaad eeganaysaa, waad la baratamaysaa. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, limithli hada falyacmal alcaamiluun. Cilmiga ka kaa sarreeyaad eegaysaa si aad ula tartanto adduunyada. Laakiin nabigu wuxu uhi: walaa tanaafasuha, ha u barataminaba, ha u tartaminayada, iska shaq. Xasad baa imanaya, sooma? Waa la isnacaya sida adduunyadii loo tartamo. In la isnacanaad markaasi dee waxaa loo baahan yahay ma. Adduunyada meel de la jooga ma aha, waa meel laga gudbayo. Xilli aynu ka gudbayno oo aynu ka tegaynana ma garanayno, waa laynaga qariy. Nabiyullaahi Nuux ba waxay dhahdaan, malaku Jibriil baa wuxuu ku yidhi: ambiyada Ilaahay uu soo diray adigaa ugu cimri dheeraaye, Nuuxow, kayfa wajadta addunya? Bal adduunyadii ka waran. Dabeedna wuxuu yidhi, bay yidhaahdeen, adduunyadu waxay iiga dhignayd markaan arkay kadaarin lahaa baabaan, guri laba albaabla unbay ahayd gebigeeduba oo dakhaltu min axadiha wakharajtu min alaakhari, kaana waan ka soo galay, kaana waan ka baxay buui. Haddaba waa ninkii ugu cimriga dheeraaba. Marka low kaanat iddunya taduumu liwaaxidin lakana rasuulu llahi xayan. Hadday adduunyadu cid u hadhayso oo adduunyada cid ay joogayso, Nabiyullaahi Maxamed bahe calayhi salaatu wasalaam joogi lahaa.
Marka adduunyadii waxa weeyaan la yidhi adaaba ugu cimri dheeraaya, ka warran guri laba albaab lun baa ka dhignayd buu, albaabkana waan ka soo galay, kaa kalena waan ka baxay, gebigeeduba saas ahayd. Marka bilaa qiima. Marka adduunyada Ilaahi subxaana wa tacaala sunankiisa kowniga ah waxaa ka mid a shayga kor u kaca inuu hoos u soo dhaco. Adduunyada qiima la-aanteeda ku tusinaysa. Maalin baa waxaa dhacday, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa hal uu lahaa iyo awr yar oo nin reermiyi uu lahaabaa la tartansiiyey, way baratameen, tartan baa loo qabtay. Hasha Nebiga calayhi salaatu wasalaam oon cidiba ka dheerayn jirin ayaa maalinka laga dheeray. Fashaqa calaa asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, saxaabadii way ku adkaatay hashii rasuulka laga badiyey maanta. Rasuulku meel loobu uga soo qabtay, qaaciduuna siiyey. Wuxuu yihi: xaqun cala Allahi anlaa yartafica shayun min hadihi addunya ilaa wadacahu Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu xaq ka dhigay oo dhacaya adduunyadan shay kor uma kaco ilaa inuu hoos usoo noqdo mooyaane. Adigu is eeg, kor baad u soconaysaa, kor baad u soconaysaa, kor baad u soconaysaa, markaad gaadho maalinkaad ugu xooga badan tahay, ugu caqliga badan tahay, maxaa dhacaya? Hoos baad usoo noqonaysa. Dayaxa waad aragteen, uu soo weynaadaa, uu soo weynaa, bil buu kasoo bilaabayaa, 15aad buu noqonayaa, iftiinkiisa oo laga yaabay. Muxuu ku dambeynaya? Hoos buu noqonaya, soo ma? Adduunyada waa noocaaba, gebigeeda waa sida. Qofka kor istaagaa hoos buu usoo laabanaya. Ilbaxnimooyinka xataa noocaasiya, ilbaxnimooyinka imise ilbaxnimo iyo imise dowladood ayaa caalamka soo maray oo awood lahaa, maxaa ku dhacay? Way baaba'een, soo ma? Midowgii Sofietime intaa waa dowladdii ugu ballaarhnayd caalamka soo martay, Midowga Soviet, intaasoo dowladood baa 1991kii uu baaba'ay, hoos buu dhacay. Iminka yaa ka buturiyay caalamka? Reer galbeed, soo ma? Maraykan iyo Yurub waxay bilaabeen iyaguna inay hoos u dhacaan iminka, laakiin waxay isku dayayaan hoos u dhici inaanu saa noqon toos, ila horey u baaba'ayaan markaas, lakin waxay isku dayayan inay saa ka dhigaan. Kolley hoos baynu u soconnaaye, laakiin timeka aynu ku dhammaanayno aynu yaro baajino, dabeedna saasi ka dhigaan. Waxay isku dayan inu saa noqdo oo time yaro qaadato de oonu san noqonin. Soo arki mayse? Adduunyadu markaa waa nooca waa sii socdaan ha, qiimaheeduna waa nooca. Waxay tilmaamaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ibnu aadamku cunnada uu cuno ayaa adduunyada tusaale looga dhigay. Adduunyada iyo cunnadaada cunta waa isku mid. Xaggay iskaga mid ka yihiin? Cunnada ugu macaan haddii lagu soo dhigo oo casuumad lagu sameeyo oo nooc walba lagu siiyo, muxuu ku dambeynaya? Ya Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabi weydiiyey baa la yidhi, dabeedna saxaabigii wuxuu yihi: ilaa maa taclamuhu ya rasuula Allah? Te waxaynu isla wada garanayno oo saxaraa ayuu ku dambeynaya. Adduunyaduna waa noocaas. Ka waxa weeyaan waxa ugu badan haystaa geerin buu ku dambeynaya, soo ma? Marka welibana waxay tilmaamaan cunnaba cunnaday ka macaan badan tahay, ay ka xawaash badan tahay, ay ka macaan tahay, saxarada ka timaada way ka qarmuun badan tahay. Hadda soo arki mayse ya. Marka adduunyadii iyo cunadaynu cunanay halkaasay markaa iyaguna iska shabahayan. Marka waxay sheegaan Nabiyullaahi Aadam markii uu jannada ku jiray bay dhahdaan, geedihii uu cunayay jannada may lahayn saxare iyo kaadii, arrimaha may lahayn. Geedkii loo diiday laakiin markuu cunay bay saxar qabatay bay dhahdaan. Waxyaabaha israa'iiliyaadkay sheegaan bay ka mid tahay in lana rumaysan lana beenin ee laga sheekeeyo. Saxara qabatay, meel allaale meeluu la taga saxaradii haddaba uu garan waayo, ilaan jannadii meel loogu talagalay maahe. Malag baa Ilaahay usoo diray bay yidhaahdeenoo waxaa la yidhi: waxaad ku tiraahdaa Nabiyullaahi Aadamow, xaggee doonaysaa inaad dhigto saxaradaas? Ma sariiraha dushooda, ma geedaha hoostooda, ma webiyada durduraya? Meelaha wada qiimo badan weeyaan, meel saxaro la dhigi karama. Dhulka u daadeg, meeshaasaa meeshii loogu talagalay, sidiiba lagu soo dejiyey. Marka adduunyadu saasay u qiimo laaday. Marka waxaa loo bahanya qofkii inuu ka shaqaysto ou tabcado, laakiin he qalbigiisa ayna degin. Xadiidkan haddaba aynu dul taagannahay, ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal, ummaddayda fitnadeeda iyo imtixaankeedu waa maalka buu yihi, soo ma? Waa tii markaa shaydaankuna uu lahaa: wala usayinanna lahum fi lardi, dhulkaan u qurxin doonaa. Marka adduunyada iyo imtixaan iyo maalku inuu imtixaan ummadda ku yahay Dee baloodhada la isku wada haystaaba kugu filan adiga ninkaaga Hargeysa joogo, meel fog baa ka daydayinba. Imse walaala beera isku laay oo kow iskaga siiyey oo dhul isku dilay. Soo adduunye maa? Adduunye waa fitna. Xadiidkan culamada qaarkood ba waxay u daliishadeen, culimadu hore waxaa la iskugu khilaafay, ma qofku inuu faqiir noqdo ayaa fadli badan mise inuu hani noqdo? Markaa faqiir iyo hani keliya welibana ma ahee, faqiir saabira, qof faqiiroo laakiin faqriga ku adkaysanaya, iyo qof haniya oo ka mahadnaqaya, labada keebaa qiimo badan ba hore la iskugu khilaafay. Qowlka xoogga badanna wuxuu yahay in la idhaahdo labadoodu midna iskii uma khayr bad uma wanaagsanee, alla kacabsi kooga alla kacabsi badan ayaa wanaagsan. Lakiin xadiiskan wuxuu ka mid yahay axaadiistay daliishadaan qolyaha idhaahdaa faqriga ayaa ka wanaagsan hodantinimada. Waayo rasuulku wuxuu ku tilmaamay inuu fitno iyo imtixaan yahay. Fitnada in imtixaankana inta ka badbaadaawo way kooban tahay. Sidaa daraaddeed qofku inuu faqiir iska ahaado ayaaba fiican bay idhahdaan. Ka hor imanaysa iyaduna xadiidkii saxaabadii rasuulku u yimid, dahaba ahlu duhuuri bilujuur, nimankii lacagta lahaa ajarkiiba iyaga la tegayba. Hadday salaad tahay salaaddii waynala tukanayaan, ajarka waynala helayaan, soonkii waynala soomayaan, ajarka waynala qaadanayaan, laakiin way sadaqaysanayaan, intaasayna dheri, maxaanu yeelna? Rasuulku wuxu uhi subxaana Allah iyo alxamdulilah iyo laa ilaha illa Allah iyo allahu akbar, intaa idinkuna dhaha, intaasa sadaqa idin noqonaysa. Dee ninkii qaniga ayaa ka xigay dikriga Ilaahi. Way ogaadeen, way maqleen nimankii qaniga meesha la tartamaya, aakhira loo tartamaya, intiina way la yidhaahdeen, haddana waa baraajo, sadaqadina weli way dheri. Saxaabadii way soo noqdeen, waxay rasuulka Ilaahayow, dee intiina way nala yidhaahdeen, maxaanu yeelnaa? Nabigu wuxuu ku uhi dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa, waa fadli Ilaahay iyo dheeraad uu siiyee, dee ma wax kale ma jiraan, wax la qaban karo kale ma jirto. Marka qofka lacagta le ee sadaqaysanaya inuu ka wanaagsan yahay faqiirka aan waxba qabanaynin baa taasina ay tilmaamaysaa iyaduna. Xadiidka 93aad, wa can Abi Hurayrata waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi jaءa rajulu, nin baa wuxuu u yimid ilaa rasuuli illahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi man axaqu nnaasi, dadka ayaa ugu mudan, bixusni saxaabatii, dhaqan wanaaggayga, yani inaan si wanaagsan ula dhaqmo cidda ugu mudani wa ayo dadka? Qaala nebigu wuxuu ku uhi ummuka, waa hooyada. Qaala saxaabigu wuxuu yihi uma man, dabadeedna yaa ku xiga? Qaala rasuulku wuxuu yihi uma waxaa ku xiga ummuka, hooyadaa uun. Qaala wuxuu yihi uma man, dabadeedna yaa ku xiga? Qaala rasuulku wuxuu ku yihi uma ummuka, haddana hooyadaa un baa ku xigta. Qaala wuxuu saxaabigu yihi uma man, haddana yaa kusii xiga? Qaala wuxuu yihi uma abuuka, aabbaha ayaa ku xiga. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan sheekhu wuxuu keenay inuu inoo sheego biru lwaalidiin, labadii waalid in loo samafalo. Waayo labada waalid adduunyada inaad timaado cidda sababta u ahay waa iyaga de, soo ma? Intaasi xaq kugu leeyinba. Marka laga imaado inuu kusoo koriyey oo iskuula kugu soo daray oo waxuu kusoo baray oo intaa uu kusoo leekeysiyey, marka laga imaado inuu ku dhalay oo keliya ayaa uu waajib kugu leeyay, xaq uu kugu leeyay. Hamoodin uun waalidkaagu marka uu kusoo koriyey uun inuu xaq kugu leeyahay, hamoodin mujarad inuu ku dhalay ayaa markaa uu xaq kugu yeelanaya. Haddaba xadiiskan wuxuu tilmaamayaa hooyadii si gaara xaqa ay leedahay. Saddex jeer baa rasuulku uu sheegay xaqeedu inuu ka badan yahay xaqa aabbaha. Marka boqolley haddii laga dhigo, hooyada xaqeedu imsuu noqonaya? 75%, 75%. Aabbihiina 25% ayuu noqonaya. Oo maxaa loogu kala badiyey? Islaamku markuu arrimahan eegayo ma eega un kana waa lab, kana waa dhadig. Islaamku waxa waxba kuma qiimeeya. Lab baa tahay, adna dhadig baa taho keliya waxba laguma qiimey. Waxaa lagu qiimeynaya qofkan culayskan iyo howlahan u yaalla. Hooyadii dhibta ay la soo marayso ilmaha iyo aabbuhu dhibta uu la soo maraya kala badan, keebaa badan? De hooyadii baa badan, soo ma? Xamalathu ummuhu kurhan wa wadacathu kurha. Markii ay uurka ku qaadana dhib bay ku ahayd, markay umulaysana dhib bay ku tahay, soo ma? Labadaasba dhib bay ku tahay. Korintiisiina wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra, 30 bilood baa inta ilmaha uurka lagu sidayo, inta la nuujinayo, waxa marka la isku wada dara ay noqonaya. Waxaaso dhan aabuu mooga, iyadaa la silcaysa. Maalinkaad caloosha hooyadaa saa u gasho, wallac baa ku bilaabmaya, matag bay saa usii daynaysa, cunadii baa nooc kale u noqonaysa, dabiicaddeedii baa isbedelaysa. Mar walo uurkaasi uu kusii cuslaadana hawshu way kusii adkaanaysa. Cunadeedii baad la wadaagaysa, cabitaankeedii baad la wadaagaysa, iyadii baad qeyb ka mida noqonaysa.
Markay umulaysana hawshu way kasii adag tahayba, ilaa la sheego inay hooyadu ay niyadda geliso dibba inayna ilmo u dhalinba, hawsha maalinka habeenkaa qabsanaysa ama maalinka ay umulayso. Waa kii lahaa dee Ismaaciil Mire miyo mise wuxuu ahaa Ismaaciil Mire inu ahaa baan u malaynaya. Dumarkuba xublada foosha way xanaf foreeraane, bal inay xusuus moog yihiin xaylka kala moog buuri. Dumarkuba xublada foosha way xanaf foreeraan, hawl adag baa qabsataa, bal inay xusuus moog yihiin xaylka kala moog. Hadhow tolo iska iloobaysaayo, ilow badanaaba la ama umulba iska iloobaysaayo, dabadeedna dee ninkii qabay waa kawa isku galmoonaya. Marka hawshaasa qabsanaysa oo wadacathu kurhan. Haddana hadhow toole korintiisa, kaadi ka hagaajintiisa, saxara ka hagaajintiisa, cunna siintiisa, naaskiibay siinaysaa, cunadeedii buu la wadaagaya haddana ilmihii. Waxaasoo hawlaa yaal. Dhinaca kale markaad ka eegto way ka naxariis badan tahay aabbaha, oo ilmihii hadhow markuu weynaado inuu iyada wax gaadhsiiyo iyo aabbihiina wax gaadhsiiyo, keeba nugul? Hooyadii. Hooyadii naxariis, maadaama naxariis badan tahay way nugusha. Waxaasoo dhibaata qofka ay la soo martay xaqaa weyn bay ku yeelanaysa. Islaamku waa diin lxuquuq, waa diin xuquuqda ilaalisa. Maadaama waxaasoo xaqa ay kula soo marayso ayaa loo baahan yahay inaad u samafasho hooyada, hadday nooshahay iyo hadday dhimatay labadaba. Hadday nooshahay maqal, adeec, kor u qaad. Hadday geeriyootana u ducee oo samafal u samee. Hooyadu aabbaha markaa saas waxa weeyaan uga badnaanaysa, xaqeegu saas uga badnaanaya. Reer galbeedkan maanta dee ummaddii waxa weeyaan iskaga dhigaya inay hogaaminayaan, iyagu halka ay taagan yihiin waynu ka wada dharagsannahay. Xuquuq waalidna ma ilaaliyaan, xuquuq ilmana ma ilaaliyaan. Ilmaha marka uu xogaa leekaado, waad aragteen, waxaa la iska geeyaa meelaha lagu xanaaneeyo ayaa lagu tuuraya, waa laga shaqo tegaya. Isaguna tii tilumida ayuu samaynayaayo. Marka uu weynaado ka ugu rooni waa ka dee waalidkiisa geeya meesha lagu xanaaneeyo, kaasa ugu roon. Ka kalena ma ogaba meel allaala meeluu joogo. Waxaa laga yaaba alqabeensan magaaladaas san ee darbijiifka inay yihiin baa laga yaaba, isma yaqaanaan, mid walba noloshiisu iska wata. Lakiin islaamku waxaa ma yaqaan. Inaga hore u tilmaamayna nin kusoo islaamayba samafalka ilmihiis inantiisu ay u sameynaysay markuu xanuunsanayay kolba soo booqanaysa oo magaalo fog ay uga imanaysa, intaas ayuu kusoo islaamay ninkaas. Waa innaga haddaba diinteena islaamku xaqa waalidka guud ahaan meel adag bay saartay. Ilahi subxana wa tacala xaqiisa mar walba uu raaciya. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalideyni ixsaana. Waxaa intaa la daba dhigay salaadii. Ayu lcamali afdal? Rasuulka ilahi camal, ayu lcamali axabu ila Allah? Camal ilaahay keebuu ugu jecelyahay? Nabigu wuxu uhi asalaatu calaa waqtiha, salaada waqtigeeda la ilaaliyo. Uma ayu, keebaa ku xiga? Biru lwaalideyn, labada waalid oo loo samafalo. Jihaadka xataa islaamku waa uu ka horreysiiyey waalidka samafalkiisa. Nabiga nin baa u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku uhi: Rasuulka Ilaahayow, waxaan doonaya inaan kula jihaado, jihaadka galo. Nabigu wuxuu ku yihi: Axayun waalidaak? War labadaadii waalid miyay noolyihin? Markaasuu yihi: Haa. Fa fiihima fajaahid. Iyaga samafalkaad u samaynayso ajarkii jihaadka halkaasaad ka helaysaa, orada iyaga u tag buu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Jihaadkiiba samafalkii waalidka ayaa ka horeeya. Salaadii sunnaha ahayd buu xataa ka horeeya. Inaan halkaa laba ragcadood sunnaha ku tukado iyo waalidkayga oo inaan hawl usoo qabta iga raba, keebaa mudan? Keebaan horreysinaya? Waalidkaad horreysinaysa. Salaaddii sunnaha ahayd waalidkaa ka horeeya. Qisadii Jurayj baa ina tusinaysa. Nin Jurayj la odhan jiray oo reer Banu Israa'iil ka mid ahaayo cibaado badnaa baa jiray. Meel yaruu iskaga cibaadaystuu lahaa. Dabeedna hooyadii baa maalin u dhawaaqday: Yaa Jurayj, Jurayjow. Niyadduu ka yidhi: Yaa rab, ummii wa salaatii, Ilaahayow, ma salaadaydan sii wataa mise hooyaday baan adeecaa? Dabadeedna inuu salaaddiisa iska sii watay u noqotay. Maalin labaad ba haddana u yeedhay: Yaa Jurayj. Salaaddiisuu iska sii watay. Maalin saddexaad ba u yeedhay: Yaa Jurayj. Salaaddiisuu iska sii watay. Islaantii way xanaaqday marka, way habaartay. Allaahuma laa tumithu xataa turiyahu wujuuha almuumisaat, bay tiri. Ilaahu Jurayj nafta ha ka qaadin ilaa dumarka zaaniyaadka a wejigooda uu arko ee jirhkooda ka ganacsada, ilaa ay kuwaas arkaan nafta ha ka qaadin, bay tiri. Habaarka waalidku ma dhaxo, mabuu dhixinba. Gabadh xumaanta lagu yaqaano ordasa unbaa dalaq uga soo tiray albaabkii. Waa habaarkii oo lugeynaya de, soo ma? Islaanta habaarkeeda oo lugeynaya baa albaabka ka soo galay. Xumaan inuu ku sameeyo ka doontay. Nin cibaado badnaabu ah, uu ka jeestay.
Xagga kale ka soo istaagtay, uu ka jeedsaday. Xaggan kale ka soo istaagtay, uu ka jeedsaday. Markay aragtay inaanu dan iyo muraad ka lahayn, ayaa mid adhiga ku ag raacayay meesha ayay nafteedii u dhiibtay. Kiibay uur u qaaday, kii ayay uur u qaaday. Kii mar ilmihii yaraa markay dhashay ee ninkaa adhiga raacaya uu dhalay, ayay reer Banu Israa'iil u timid. Markaasay tihi, ilmahan cidda iga dhashay ma garanaysaan? May. Jurayjka halkaa ku cibaadaysanaya weyaan bay tiri. Dee dad waxaa lagu yihi, bal ka war, sheekhii masaajidka waxaa sameeyey, iyagoo cararaya oon waxba hubsanin oo orday yimaadeen, meesha yareed bay ku duldumiyeen gebigeediiba. Isagiina way soo qabteen oo gawday ka saareen. Dabeedna wuxuu bal laba ragcadood aan tukada ii kaadiya. Uu is arkay inay hawshu adag tahay. Laba ragcadood buu tukaday. Labadii ragcadood markuu tukaday buu ilmihii yara u yimid, keliduu ka gujiyey. Ilmo yaro iminka dhashay weyaan. Wuxuu ku yihi, man abuuka? Aabbaha waayo. Dee nin cibaado badnaa buu hayo, Ilahay subxana wa tacaala ilaashanaye. Ilmi yaraa buu Ilaahay ka hadashiyey. Ilmi yaraa wuxuu yihi, abi raaci, aabbahay waa adhi jirka halkaa adhiga ku raaca. Dabadeedna markaasay ogaadeen inuu aanu hawsha isagu ku jirin. Waxay dhahdeen, dambe meesha yaradu ku cibaadaysanaysay dahab aanu ka dhigno. Marka dhoobay hayde, dahab aanu kaaga dhigno, nin qiimo badan baa tahay. Hor waxbana dahab iga dhigana buu yihi, dhoobadeedii igu soo celiy. Marka salaadii sunnaha ahayd maxaa ka mudnaa? Inuu hooyadii adeeco, soo ma? Si aanu habaarkaasi ugu dhicin. De qiimaha waalidku leeyahay aawadeed, waalidku hadduu ilmihiisa dilo looma dilayo. Nabigu wuxu uhi, laa yuqaadu lwaalidu bilwalad. Aabbuhu hadduu inanka uu dhalay dilo ama inantu uu dhalay dilo ama hooyadu hadday ilmaha dhashay disho, loo dili maayo. Maha macnaheedu in loo fasaxayo iska dili kara maha de, waa dembi, magti baa laga qaaday. Xataa boqolkii halaad baa halkaa dhig la odhanaya, warya ilmihiyaa dishay, oo qaraabadiisi baa la siinaya de. Laakiin ma loo dilaya baa laga hadlaya, qisaas ma lagu fulinaya? Maya. Waayo waalidkani marka horeba isagaa sabab ahaa ilmahan adduunyada inuu imaado, soo ma? Cid isaga ka jecelna ma jirto. Waalidka ilmihiisa cid ka jecelna ma jirto. Waxa keenay inuu ku dilaa kolley waa wax caqliga bani aadamka aan la geli karin, hawl adag ba ku timid. Wuxuu u dilay kolley waa waxa loo dili maayo, magtaa laga qaadaya. Marka labada waalid hadday ku yidhaahdaan xaaskaaga iska fur, ka war halkaas halkaa ka gaadho islaanta inaad furto. Cabdillaahi bn Cumar ayaa inan ayuu guursaday. Inanta aad baan u jeclaa buu yihi, laakiin aabbahay Cumar bn Khadaab aad buu nacbaa buu yihi. Cumar bn Khadaab baa yidhi, Cabdillahi bn Cumarow, fur gabadhan. Furi maayo baan idhi, gabadha waan jeclahay. Rasuulku wuu tegey, uu ka soo ashkateeyey Cumar, inankaygii Cabdillaahi bni Cumar gabadhaan fur ku yidhi buu furi lahay. Nebigu Cabdillahi bni Cumar buu yeedhay, dalliqahaa buu ku yihi, fur, iska fur gabadha. Siduu ku furay. Marka culimadu waxay dhahdaan, waalidku hadduu ku idhahdo gabadhan fur, waxaa la eegayaa sababta waalidkan uu yidhi fur, ma sabab dee diiniyan saxa mise maaha?
Way soo eegtay.
Inuu waalidkuba gardaran yaha laga yaaba, soo ma?
Hade.
Marka hadduu waalidku gardaran yahay laga yeeli maayo. Laakiin haddii arrin sharciya uu waalidkani eegayo, sida Cumar ibn Khadaab oo kale, de hadduu aabbahaa Cumar ibn Khadaab oo kale sidiisa ugu fikirayo ama hooyada, dee Cumar ibn Khadaab arrin diiniya unbu gabadhaa ku qabsanaya, ku qoonsanaya, arrin adduunya kuma qabsanayo. Tusaale ahaan, gabadhani gabadh diiniyan wanaagsanba ma aha, gabadh xishood lagu yaqaano ma aha, gabadh xijaabkii sharcigaa haysata ma aha, gabadh waxa weeyaan diinteedii ilaashanaysa ma aha. Arrin diiniyo sharciya markuu waalidka ku qoonsada fur uu ku idhaahdo, dani kuma anfacaysee inaad furtay noqonaysa. Laakiin waan isku dhacnay iyo waan nacay iyo anigu ma jecli iyo waxaas, intaasoo keliya lagu furi maayo. Laakiin waxay kutusinaysaa halka uu taagan yahay arrinkaas, ilaa rasuulku uu gaadhsiiyey. Nin nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi, yaa rasuul Allah, ina abi yuriidu an yajtaaxa maali, aabbahay xoolahaygaba inuu iga wada qaato doonaya, maxaan sameeya? Nebigu wuxuu ku yihi, anta wa maaluka liabiika, adiga iyo maalkaad sheegaysaba aabbahaabaa idinle. Waxaba aabbahabaa idinle maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa bay dhahdeen culimadu, maaha macnaheedu inuu de aabbaha xoolahaago dhan ayar iska wada qaadanayo maaha. Waayo hadduu iska wada qaadanayo, markaad dhimato lix meelooda meel lama siiyan. Adu markaad dhimato aabbahaa dhaxalka intuu ku yeelanaya lix meeloodoo meel iyo wixii soo hadha. Hadday macnaheedu tahay wuu iska wada qaadanayaa, dee markaad dhimato wuu iska wada qaadan lahaa, soo ma? Lakin waxaa laga wadaa bay dhahdeen culimadu xadiiskaasi, adiga iyo maalkaagaba aabbahaabaa idinle marka la leeyahay, aabbahaa xoolahaaga hadduu u baahdo, ya aabbahaa xoolahaad leedahay hadduu u baahdo uu qaadan karaa adoon ogeyn xataa.
Wuxuu baahidiisa ku baabi'iyaday. Aabbaha waa faqiir, adna nin lacag laa tahay. Dee inuu faqiir ahaado ma saxba? Maya, inaad biilisaa loo baahan yahy. Waad biilin weydi, xoolahaagu kaa qaadan karaa. Intii uu u baahday baahidiisa uu ku kafeynayo, xoolaha wuu kala bixi karaa, wuu ka qaadan karaa bay leeyihin culimadu. Qiimaha yani waalidka halkuu islaamku gaadhsiiyey bay tilmaamaysaa. Marka labadii waalid xaqooda goormaynu oofin karnaa? Ya ma markaad ka soo xajido, ma marka aad guri u dhisto, ma marka goorma ayaa labadii waalid xaqooga aad gudi kartaa? Ayaa sheegaya goormaynu odhan karnaa ninkaa hebel wallahi waalidkiisa xaqii uu ku lahaa wuu guday? Ya ma jirtaa mise horta mise ma jirtaba? Haddaad 10 jeer xajiisiisa ka hor marnaba ma gudi karaysa. Nabigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: laa yajzi waladun waalidan. Qof la dhalay, kii dhalay ee waalidka u ahaa abaalkiisa ma gudi karo. Xaalad keliya maad gudi kartaa, xaaladdaasna iminka suuragal maaha. Aabbahaayo addoon ah oo dad ay addoonsadaan inaad addoonnimada ka soo furfurto oo tidhaahdo waar lacagtaa qaado oo hooyaday ama aabbahay xor ka dhig, iisoo daa, ood xorriyaddii siiso, markaasaad abaalkiisa gudi kartaa. Markaas ma suuragal may tahay iminka? Wada xor bayna, cid addoonima ma jirta iminka. Marka xaqii waalidka cidina ma gudi karayso. Cabdillahi bni Cumar ayaa nin baa u yimid hooyadii xambaarsan oo la xajiyey, la dawaafay. Dabeedna wuxuu yihi: yaa bna Cumar, ataraanii ama aturaanii jazaytuha, ma u malaynaysaa xaqaydiinan guday oo anigaa la dawaafaya? Cabdillahi bn Cumar wuxuu ku yihi: laa walaa bizafratin waaxida. Hal maray kaa naxday oo adiga daraadda u naxday abaalkeedii maad gudin, iska dhaaf wax kalena, iska dhaaf wax kale. Soo arki maysa? Marka xaqa waalidku wax ciyaar ciyaara maa. Maxaa lagu mutaystaa xaqa waalidka? Horta labadii waalid markay gaboobaan way ka sii mudan yihin, waayo intay xoogga yihiin iyagaaba shaqaysanaya, soo ma? Iyagaaba tabcanaya. Laakiin marka ay gaboobaan waxa ay noqonayaan adigu markaad yarayd halka taagnayd ay soo istaageen. Garashadii baa laga yaabaa inay khalkhasho, sidaad adiguba markaad yarayd garasho aanad u lahayn. Kaadidii iyo saxaradii baa laga yaabaa inay iska hagaajin kari waayaan, sida adiguba markaad yarayd kaadidii iyo saxaradii aanad iskaga hagaajin jirin. Abaalkay kuu soo galeen haddaba inaad oofisaa la doonaya adugu, oo kaadida aad ka hagaajiso, oo saxarada aad ka hagaajiso, oo warkooga aad maqasho, oo wax walba aad u qabato, ood koolkooliso, oo waxa weeyaan madaxa aad ku sidataa la rabaa. Qur-aankuna taasuba si gaara u sheegay: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin. Labadii waalid markay da' noqdaan uf ha odhanin. Uf waxay kelmada aad dhibsanayso, aad ku dhibsanayso amarkooda. Waayo marka ay da'da noqdaan hadalkooda uu bataa, amarkooda ayaa bataa, in la khilaafo ma jecla. Warkooga qaado. Falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma, ha canaanan. Maanta adaa ka awood badan, iyagoo kuhoos joogaan, adaa biilaya, soo ma? Ha ku cawaandiyoon marka. Walaa tanharhuma, ha canaanan. Waqul lahumaa qawlan kariima, hadal wanaagsanna ku dhe, hadal wanaagsanna ku dhe. Waqfid lahuma janaaxa dulli min alraxma, u naxariiso una ducee. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira, ilahu u naxariisan. Waxay culimadu tilmaamaan marka ay waalidkaagu waaweynaadaan samafalka aad u samaynayso iyo adigu markaad yarayd samafalkay kuu soo sameeyeen keebaa qiimo badan? Ya markay kuusoo sameeyeen markaad yarayd mise markay weynaadeen kaad u samaynayso? Saxaradii kaasoo hagaajiyeen, adna adiga waad ka hagaajinaysaa. Waxa weeyaan way kusoo biilin jireen, adna iminkaad biilanaysa. Labadaas baraajaa may simiin mise way kala sarreeyaan? Keebaa sarreynaya? Kolkaad yarayd, soo ma? Sababtu waxay tahay kolkaad yarayd qiimahay kuu soo galeen marnaba ma samayn kartaa. Waayo labadaadan waalid markaad yarayd mar walba waxay jeclaayeen inaad korto, inaad soo barbaarto, inaad soo weynaato. Hadda soo arki mis aduu. Laakiin marka lagu weydiiyo waxaad leedahay wallahi xaaladday ku jiraan xaalad maaha, Ilaahay inuuga raaxeeyo ayaa u dhaanta. Tatamanaa an yamuuta, waxaad tamaniyeysaa inay dhintaan. Wahum kaanuu yatamanawna an takbur, iyaguna waxay tamaniyi jireen inaad soo weynaato, soo barbaarto. Hadda soo arki mis miyay sameyin marka? Abadan ma sinaan karaan. Mar walba wuxuu ku farxi jiray waalidku ilmihiisa yari garashada uu garto, su-aalaha uu weydiiyo. Ya Allah, oryahay caqligiisa wuu koray buu leeyay, maanta su-aaluhii weydiiyey waa laga yaaba. Adiguse dhowr su-aalood hadduu aabbahaaga gaboobay ku weydiiyo naftaaba kaa dhacsaba, waxay dee timekii baad iga riday buu leeyay, su-aaluun baad wadaay.
Ana hore u tilmaanay filim Talyaaniga ka sameeyeen, filim Isbaanishka ka sameeyeen. Nin fadhiya, waad ka heli kartaan YouTube-ka, buug buu akhrisanaya waa inankii. Odaygii aabihiina uu oday gaboobay uu ag fadhiyaa. Marka shimbir baa meesha ka ciyaysa. Dabeedna shimbirtun buu idhahdaa, "Aabba, waxaas waa maxay?" Inanku wuxuu ku idhahdaa, "Waa shimbir." Xoogaa marka la yar joogo haddana ku idhahdaa, "Aabba, waxaas waa maxay?" Inanka isagoo yar xanaaqsan buu waa shimbir, aniga kuu sheegay markii dhaweyd. In yar marka la joogo unba haddana idhaa, "Waxaasi waa maxay?" De aabba, maxaad ujeedaa buu ku yihi. Marka ma waqtiga inaad iga ridaa doonaysaa? 1000 jeer baan kuu sheegay inay shimbir tahay, maxaad iga celcelinaysaa su-aasha? Ayuu odaygii aabihii ku yihi. Xanaaqayba ninkii. Odaygii aabihii markaa meel buu u socdayey, intuu dhaqaaqay ayuu buug soo qaaday. Buuggii buu tusay. Marka kaali buu ku yidhi, buugga waxaa ku taallaa isla goobtan markuu yaraa dhowr iyo toban jeer inankiisan inuu weydiiyo shimbirtana waxay tahay. Aniguna mar walba anoo faraxsan baan kuu jawaabayay buuri. Waxaad igu tiraa, "Aabbo, waxani waa maxay?" Adoo yar waxaan ku idhaha, "Aabbo, waa shimbir." Anoo faraxsan baan kuu jawaabay. Adiguna adoo xanaaqsan baad ii jawaabaysay. Saddex su-aalood oo keliya baad xamili weydayba, aniguna dhowr iyo toban su-aalood baan xamili. De ninkii waa ilmeeyey, wuu ooyey. Marka soo arki maysa. Marka waalidkaaga halkay kula soo mareen iyo waxay kula soo galeen marnaba lama qiyaasi karo. Laakiin dhalinyartii yaa u sheegay, nima dhashay kuma dhalin ayaa hore loo yidhi. Waalidka qofku inuu adeeco muxuu ku helayaa? Arrimo badan ayaad ku helaysa. Janna lagu galaa. Saxaabi la odhan jiray Xaarithata bnu Nucmaan ayaa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Ayaa hooyadiibaa uu shahiiday, isagu dagaalka ku dhintay. Hooyadii baa u timid, waxay tii, "Rasuulka Ilaahay o, inankaygii Xaaritha ibnu Nucmaan ii sheeg, hadduu janno galay waan iska sabri, waa nin guulaystay. Haddaanu laakiin janno helin anuu ooya bale. Rasuulka Ilahay oo ii sheeg." Nabigu wuxuu ku yidhi, "Inankaagii asaaba alfirdows alaclaa, jannada halka ugu sarraysa ayuu ka gaadhay." Rasuulku jannaduu galay, wuxuu arkay Xaarithata bnu Nucmaan oo qur-aan ka dhex akhriyaya jannadii. Rasuulku wuxuu yihi, "Kadalikum albir, kadalikum albir, kadalikum albir." Samafalku waa kaa, samafalku waa kaa, samafalku waa kaa. Ajarka samafalka waalidka laga helaa waa kaa, waa janno inaad gasho qur-aan ku dhex akhriyo. Muxuu ku mutaystay jannada? Hee, janno inuu galo wuxuu ku mutaystay waalidkiisu u samafali jiray. Dhibaatooyinka iyo culaysyada adduunyo ee kusoo wajahaya waxyaabaha lagaga baxa waxaa ka mid a samafalka waalidka. Rasuulku waa kii nooga warramay saddex nin oo reer Banu Israa'iila oo roob uu helay bannaan iyagoo maraya oo god ka galay. Godkii markay galeen ayaa buurtii godku uu ku yaalayba dhagaxbaa ka soo shalwaday, albaabkiibuu awday. Cid allaale cid ogi ma jirtoon Ilaahay ahayn. Dabeedna waxay idhahdeen, "Waryaada, dhegeysta, meeshan Ilaahay uun bay naga badbaadin karaa. Nin waliba camalkii ugu wanaagsanaayuu sameeyey Ilaahay ha ku baryo suu Ilahay noo badbaadiyo." Midkood ba haddaba labadiisa waalid samafalku u samayn jiray ayuu Ilaahay ku baryay. Wuxu uhi, "Ilaahayow, laba waalid baan lahaa oo da-ah, xoolaha iyaga hortood cidimay cabbi jiran caanahooda. Marka lasoo liso caanaha, ubadkayguna afka may saari jirin, aniguna afka maan saari jirin ilaa labadeyda waalid ay cabbaan. Maalin baa waxaa dhacday xoolihii baa ila fogaaday. Dabadeedna xoolihii waxaan soo hooyey labadeydii waalidoo seexday. Xoolihii baa lasoo lisay, labadii waalid way hurdaan. Caanihii baan soo qaaday buuri, inaan toosiyo waa nacay, cid kale inay ka hor cabtona waa nacay. Dhiilkii baan la dul taagnaa ilaa waagii uu ka baryey, iyagoo ubadkayga yaryaraa iga hoos ooyayo gaajaysan oo aabba caanahana sii, aabba caanahana sii, aabba caanahana sida ay hayaan, iyagaan la dul taagnaa. Waagii markuu baryey soo tooseen ay caanahoodii cabbeen. Soo samafal qiimo badan ma? Ilaahu adiga daraadda haddaan camalkaa u sameeyey, dhagaxaasi naga dhaqaaji." Uu dhaqaaqay dhagax. Bal ducada dhagax dhaqaajisa ka warrabo oo samafalkii waalidka. Waalidka oo loo samafalo waxaa lagu helaa ijaabatu ducaa, in Ilahi subxana wa tacala baryadaada aqbalo. Horta iyagii baa badda kuu ducaynaya, oo nabigu wuxu uhi, "Halaatatun laa turaddu dacwatuhum", saddex baryadooda lama celiyo. Waxaa ka mid ahaa waalidku ilmihiisa markuu u ducaynayo lama celiyo. Waxaa kaloo soo gelaysa adiga samafalka waalidkaaga aad u samafalaysaad ku mutaysanaysaa qof ducadiisa la aqbalay inaad noqotaba. Oo rasuulku wuxuu saxaabada u sheegay sayidu taabiciin, taabiciinta iman doonta waxaa ugu qiimo badan nin la yidhahdo Uways Alqarani, lahu waalidatun huwa biha barun, hooye ayuu leeyahay aada ugu samafala ninkaas.
Rasuulka kasii sheekeynaya ninkaasi wuxuu yihi: Cumar ibn Alkhadaabow, markaad aragto ii ducee ku dhe, ducadiisa waa la aqbalaya. Ninkaas muxuu ku mutaystay? Lahu waalidatun huwa bihaa bara. Hooyadaa dee waxa weeyaan uu samafaleysa. Ilahay baa raalli kaa noqonaya waalidkaaga haddaad u samafasho. Rida alrab fii rida alwaalidiin buu nabigu uri alayhi isalaatu wasalaam. Raalli ahaanshaha Ilaahay iyo waxaa isku xidhan raalli ahaanshaha waalidka. Waalidkaaga hadday raalli kaa noqdaan, macnaheedu waxa weeyaan Ilahay baa raalli kaa. Waalidkaagu hadday kuu cadhoonayaanna, macnaheedu Ilahay baa kuu cadhoonaya weyaan, khatarteeda leedahay. Ambiyada Ilahayna subxaana wa tacaala kuwa waalidkooda u samafala ayay ahay. Wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran casiya. Wabaran biwaalidayhi. Nabiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya labadiisa waalid mid u samafala ayuu ahaa. Nabi Ciise wabaran biwaalidatii, mid hooyadii u samafalu Ilaahay iga dhigay, saasuu lahaa. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa labadii waalid maxaa loogu samafali karaa? Wax walow wanaagsan ood u qabataa waa samafal. Wax walow wanaagsan oo diinta Islaamku ay ogoshahay oo waalidkaaga aad u samaysaa waa samafal. Laakiin si gaara wanaagga horta inaad farto, wixii xumaana aad ka reebto, samafalka ugu qiimo badan bay tahay. Labadaada waalid hadday gaala yihiin, inaad diinta Islaamka ugu baaqdaa waa samafalka ugu qiimaha badan leh. Abu Hureyra waa kii hooyadii Islaamka ugu yeedhay ilaa ay kasoo islaamtay. Nabiyullahi Ibraahim, yaa abat, yaa abat, yaa abat, aabo, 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 waa kii fahamsiinay. Waxaa ka mid a samafalka ugu qiimaha badan led waalidkaaga u samaynayso silatu wuddihim, inaad xidhiidhiso dadka isjeclaayeen waalidkaaga. Aabbaha asxaab buu lahaa, soo ma? Asxaabtiisii xidhiidhi. Hooyada asxaab bay lahay, asxaabteedii xidhiidhi. Samafalka ugu qiimo badan bay ka mid tahay. Inaad u ducayso, aw waladin saalixin yadcuu lahu. Waxaa rasuulku inoo tilmaamay waalidka markuu dhinto daraja kor loo qaadaa jannada. Markaasuu yidhahdaa: yaa rab, annaa lii haada, maxaan ku mutaystay? Camalkaygii maahe, xaggee ka timid darajadan korka la ii qaado? Markaasaa Ilahay ku odhanaya: biistikfaari waladika lak, ilmihii aada dhashay adduunyada joogay ba Ilahay dambi dhaaf ku weydiiyey, tiiba kor laguu qaado. Ducadaad u ducaynaysaa markaa ciyaar ciyaar ma u ducee waalidkaaga. Ka soon haddii soon waajiba lagu lahaa, ka sadaqayso, noocay doontaba sadaqadu ha noqoto, u sadaqee waalidkaaga, sadaqa jaariyaa u samee, way gaadhaysaa iyaduna. Saxaabi baa nabiga u yimid, wuxuu ku uhi: Rasuulka Ilaahay, hooyaday mowtulqafla ay ku dhimatay, jaanis hadday heli lahayd waxaan u malaynaya inay sadaqaysan lahayd, haddaan ka sadaqaysta ajarkii ma helaysaa? Nebigu wuxuu yihi: nacam, way helaysaa. Ka xaji. Nabiga calayhi isalaatu wasalaam saxaaba u timid, waxay u sheegeen waalidkoodii inay duq yihiin, aan xajka iman karin, ma ka xajiyi karnaa? Xuji can abiika wactamir, ka xaji baa rasuulku yihi calayhi isalaatu wasalaam. Islaamku saas oo kale wuxuu inooga digay labadii waalid inaynu caasino. Nabigu calayhi isalaatu wasalaam
Adoon xajiin ma ka xajin karta waalidka?
Adoon xajiyin, culamadu isku khilaafsan yihiin qofka aan xajiyin ma xajiyi kara. Culamo badan waxay qabaan qofku inuu horta marka hore inu isagu xajiyo uu u baahan yahay. Waxay dhahaan nin Shubruma la idhahdo rasuulka u yimid, dabeedna wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahayow, isagoo wuxuu maqlay rasuulku le labayka can Shubruma, Shubrumaan ka xajiye. Rasulku wuxu uhi: oo Shubrumahaas yuu ah? Markaasuu waa nin aan ka xajiyey. Aduu ma xajiday? Maye. Xuja can nafsika uma xuja can Shubruma. Horta bal aduu xaji, kadibna Shubrumaha sheegaysa ka xaji buu rasuulku. Marka kolley waxaa fiican marka hore inaad adugu aada xajido, kadibna aad waalidkii u xajido. Cuquuqii waa diiday diintiisa. Rasuulku wuxuu ku daray dembiyada waaweyn, akbar alkabaa'ir, kuwa waaweyn, kuwa ugu sii waaweyn waxaa ka mid a cuquuq lwaalidiin, labada waalid oo la caasiyo. In Allaha xarama calaykum cuquuqa alummahaat, hooyooyinkii inaad caaq ku noqotaan Ilahay uu idinka xarimay. Iska dhaaf wax kale, waxaa xaaraana labadaada waalid in la caayo inaad adu sabab noqoto baa dembiyada waaweyn ku jirta. Nebigu wuxu uhi: min alkabaa'iri shatmu rajuli waalidey. Dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah qofku waalidkiisa inuu caayo. Saxaabadu waxay: ma qofba hooyadii aabihii caayi kara? Nabigu wuxuu uhi: yasubu aba rajul, nin buu aabihii caaye, fa yasubu abaah, markaasaa kaas isaga aabihii caaye. Aabihii in la caaye sabab u noqday dee isaga, soo ma? Ila isaga ninkan aabihii caaye, dembiyada waaweyn bay taasi ka mid tahay. Wayasubu uma arajul, nin buu hooyadii caaya, fa yasubu ummuhu, markaasuu isagana hooyadii la caaye. In hooyadii la caayaya sabab u noqday isaga, soo ma? Dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Hooyada iyo aabbaha in la caayo inaad sabab u noqotaa dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Inaad caydo ka warran markaadu iyagii wax la qiimeyn karaa, dembi intuu leegaya wax la qiyaasi kara ma? Iyo inaad aflagaadaysay iyo inaad hawlo kala gasho wax la qiyaasi kara ma? Marka waxaa la idhahdaa Samafalka waalidkaaga aad u samaynayso ama caaqnimada aad waalidkaaga ku noqonaysaa waa sheeko aad qorayso weyaan, waa sheeko aad qorayso. Sheekada aad qortay waxaa ku akhriyi doonaa ubadkaaga. Hooyaday samafalkaasaan u sameeyey, adigana samafalkii bay kuu samayn doonaan. Aabbahay wanaaggaasaan u sameeyey, ubadkaaga adigana kuu samayn doona. Hooyaday maalinkaa waan caayey, adna way ku caayi doonaan. Hooyaday maalinkaa waan aflagaadiyey, adigana way ku aflagaadi. Waa sheeko aad qorayso, hadhow waa lagu akhriyaya un xaraf xaraf, tabtii un baa lagugu samaynaya. Marka waalidkiisa u samafalaa. Ninka waalidkiisa caaqa ku noqdayna waa godob uu urursanayo, ubadkiisunbaa ka jari doona isaga. Ilahi subxana wa tacala kuwii waalidkooda u samafala haynaga dhigo. Khayrka Ilahi subxana wa tacala hayna waafajiyo. Sala allahu wasalam cala nabiy.